Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadda Jabuuti iyo Somaliland oo kasii dartay iyo Jabuuti oo joojisay daabacaadda baasaboorro ay lahaayeen siyaasiyiin iyo dad badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa kale oo aad maqli doontaan maxaa ka runaa safarka madaxweyne Ciro ee la sheegay inuu ku tegay dalka Israa'iil. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xiisadda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga ee dalka Yemen oo kasii daraysa, iyadoo la shaaciyey shuruudo culus. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis cusub oo xasaasi ah. Haddaba heshiiskaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, sidoo kale asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Xiisadda dalka Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayaa kasii dartay, iyadoo Jabuuti ay joojisay daabacaadda baasaboorro ay lahaayeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysay Jabuuti iyo Somaliland ayaa gaartay meel sare kadib markii dowladda Jabuuti ay si adag uga hortimid aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Tan iyo markaas, Jabuuti iyo Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya sida uu u xumaaday xiriirka labada dhinac, iyadoo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalkaasi Jabuuti ay gebi ahaanba joojisay daabicista baasaboorradii u badnaa ee ay lahaayeen mas'uuliyiinta maamulka Somaliland. In ka badan 1400 oo baasaboor oo Jabuuti ah, kuwaas oo ay soo codsadeen dad isugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan iyo suxufiyiin caan ah oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, ayaa gebi ahaanba la kansalay. Baasaboorka Jabuuti ayaa muddo dheer ahaa mid ay adeegsadaan madaxda iyo siyaasiyiinta maamulka Somaliland si uu ugu fududaado isu socodka caalamiga ah, islamarkaana kan maamulka Somaliland aan laga aqoonsan waddamada caalamka. Arrintan ayaa muujinaysa heerka khilaafka labada dhinac, iyadoo Jabuuti ay sii kordhisay cadaadiska ay saarayso maamulka Somaliland si ay u muujiso taageeradeeda ku aadan midnimada Soomaaliya, xilli ay meel adag iska taagtay aqoonsi ku sheega maamulka Israa'iil uu siiyey Somaliland. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa dhowaan dhankeeda waxa ay joojisay duulimaadyadii diyaaradda dalka Jabuuti ee Air Jabuuti. Diyaaraddan ayaa 4 maalmood isbuuc kasta duulimaad ka samayn jirtay garoomada diyaaradaha ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa tallaabadaas qaaday iyadoo ka jawaabaysa go'aanka ka soo baxay dowladda Jabuuti, kaasi oo lagu xiray xafiiskii Somaliland uga furnaa dalkeeda. Xafiiskaas oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-kii ayay dhowaan dowladda Jabuuti sheegtay in albaabada la isugu laabay sababo la xidhiidha aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland, kaas oo ay si adag u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigaas uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay si cad uga soo horjeedo. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha dariska la ah maamulka Somaliland ee sida adag uga horyimid aqoonsiga ay Israa'iil ku aqoonsatay maamulkaasi, waxayna garab istaagtay dowladda Soomaaliya iyadoo dhex joogta golaha ammaanka ayay si adag u difaacday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warar aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar ku tegey Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday baraha bulshada, xilli ay soo baxeen xogo dhanka duulimaadyada ah oo shaki dhaliyey. Hadalhayntan ayaa soo xoogeysatay Axaddii 18-kii Janaayo kadib markii qoraal lagu baahiyey barta X ee akoon ku magacaaban Rabbi Avi oo sheegay in madaxweyne Ciro uu gaaray Israa'iil si uu u dhammaystiro ku biirista heshiiska Abraham Accord. Si kastaba haatee, akoonkaas oo isticmaalayay sawirka falanqeeye siyaasadeed oo Soomaali ah ayaa markii dambe la xiray, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen mid marin habaabin ah oo aan lagu kalsoonaan karin. Inkastoo isha warkaas ay noqotay mid shaki weyn la geliyey, haddana xogta duulimaadyada ee ilaha furan.
Ayaa muujisay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Diyaarad khaas ah oo nuuceedu yahay Hawker 800 XB T7-NKS ayaa la xaqiijiyey inay Axaddii ka soo duushay garoonka Ben Gurion ee Israa'il, iyadoo soo martay hawada Itoobiya kuna degtay Hargeysa. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa ama Tel Aviv oo ku saabsan cidda saarneed diyaaraddaas ama ujeeddada safarka. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo aan la xidhiidhnay kama aysan jawaabin codsiyada ku aadan xaqiijinta safarka madaxweynaha maamulkaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya wax ka yar bil kadib markii ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Ciro ay yeesheen wadahadal taleefan 26-kii Disembar 2025. Wicitaankaas oo ahaa mid taariikhi ah ayuu Netanyahu waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, isagoo casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha. Ciro ayaa wakhtigaas aqbalay casuumaadda, isagoo ballan qaaday inuu booqan doono Israa'iil sida ugu dhaqsaha badan sanadka 2026. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid tallaabada Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo ka dhan ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Beesha caalamka intiisa badan ayaa weli u arka Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, inkastoo gobolku uu ku dhawaaqay madax bannaani sanadkii 1991-kii. Xilli uu jiro xiise diblomaasiyadeed iyo hubanti la'aan ku aadan warka safarka, indhuhu waxay kusii jeedaan Hargeysa iyo Tel Aviv. Wixii warar rasmi ah ay kasoo kordhana halkan ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo xasaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi difaac, kaas oo lagu xoojinayo xiriirka militari iyo wada shaqaynta amniga u dhexeeya labada dal. Heshiiskan waxaa saxiixay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani. Heshiiska iskaashiga difaaca ayaa diiradda saaraya tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militari, horumarinta awoodda difaaca iyo xoojinta wada shaqaynta amniga si loo taageero dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Saxiixa heshiiskan ayaa mar kale adkeynaya xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana uu muujinayaa sida ay labada dal uga go'an tahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta difaaca, amniga iyo iskaashiga militari ee mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka bandhigga iyo shirweynaha caalamiga ah ee difaaca badda ee Dooxa 2026, kaas oo si rasmi ah u daafuray amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Bandhigga Dooxa 2026 oo ka mid ah munaasabadaha caalamiga ah ee ugu waaweyn ee difaaca badda ayaa lagu soo bandhigaa tiknoolajiyado casri ah iyo qalab militari. Ka qaybgalka wasiirka difaaca ee bandhiggan ayaa muujinaya dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso awoodda ciidamada iyo ballaarinta iskaashiga difaac iyo amni ee caalamka. Socdaalka wasiirka waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha, Sarreeye Guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Qatar. Ugu dambeyntiina, xiisadda Imaaraadka iyo Sacuudiga ee dalka Yemen ayaa kasii daraysa, iyadoo la shaaciyey shuruudo culus. Dowladda Yemen ee uu taageero Sacuudiga ayaa Isniintii ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay xabsi qarsoodi ah ka maamusho saldhigga ciidan oo ku yaala duleedka magaalada dekedaha ah ee Mukalla ee koonfurta Yemen, eedeyntaas oo Abu Dhabi ay si adag u beenisay. Eedeyntan ayaa sii horisay xiisad diblomaasiyadeed iyo khilaaf soo jireen ah oo u dhexeeya labada dal ee saliidda qaniga ku ah ee Khaliijka. Eedeymahan culus waxaa soo jeediyey Saalim Al Khanbaashi oo ah guddoomiyaha gobolka Xadramuud ee bariga Yemen, intii lagu guda jiray safar naadir ah oo warbaahinta loo qabanqaabiyey. Dowladda Sacuudiga ayaa wariyaal caalami ah oo ay ku jirto koox ka socota wakaaladda wararka ee Reuters Waxa ay ka qaaday Riyaad iyadoo geysay saldhigga cirka ee Riyaan oo u dhow magaalada Mukalla. Al-Khanbashi oo qabtay shir jaraa'id oo telefishinka laga sii daayey ayaa sheegay tallaabooyin adag in laga qaadi doono Imaaraadka iyo hogaamiyaha kooxda gooni ogoosadka ah ee koonfurta dalkaasi Yemen STC, kaas oo isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ay sheegeen in Imaaraadku si dhuumaaleysi ah dalka uga saaray. Dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah waa la qaadi doonaa si loola xisaabtamo kuwa geystay xadgudubyada, ha ahaado Ceydaruus Al-Zubaydi ama Imaaraadka ha noqdeen, xubnahooda, saraakiishooda ama dadka u shaqeeya, si cadaalad loogu raadiyo dhibanayaasha iyo qoysaskooda, ayuu yidhi Al-Khanbashi. Dhinaca kale, Imaaraadka ayaa Talaadadii beeniyey hadalka guddoomiyaha, iyagoo ku tilmaamay wax aan dhaafsiisnayn been abuur ula kac ah iyo marin habaabin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu yidhi: xarumaha la sheegayo waa keliya goobo ciidan, qolalka howlgallada iyo sidoo kale gabaadyo la adkeeyey oo qaarkood dhulka hoostiisa ku yaalaan, waana qaab caan ah oo laga yaqaano garoomada iyo xarumaha ciidamada adduunka, mana laha macno dhaafsiisan kan ciidanka. Waxay sidoo kale ku celiyeen in ciidamada dalkaasi ay si rasmi ah uga baxeen Yemen bishii Disembar sannadkii 2025. Waxaa sii kordhaya dagaalka afka ah iyo xiisadda gobolka. Sarkaal u hadlay kooxda STC ayaa Reuters u sheegay inay si buuxda uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda, isagoo ka jawaabaya eedeynta ah in kooxdaas uu Imaaraadku taageero ay maamuleysay xabsi qarsoodi ah. Waxaan si joogto ah oo wax ku ool ah ula shaqaynay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee xuquuqda aadanaha si loo xaqiijiyo xuquuqda iyo ilaalinta dadka koonfurta Yemen, ayuu raaciyey hadalkiisa sarkaalkaasi. Hadallada guddoomiyaha gobolka Xadramuut Khanbashi ayaa ka mid ah eedeymihii ugu cuslaa ee loo jeediyo Imaaraadka intii uu socday dagaalka afka ah ee kala dhexeeya Sacuudiga. Khilaafka ayaa bannaanka u soo baxay sanadkii hore markii dagaalyahano ka tirsan kooxda STC oo Imaaraadku taageero ay gobollo muhiim ah ka saareen ciidamada dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ee Sacuudiga taageero. Intaas kadib, dabayaaqadii bishii Disembar, Sacuudiga ayaa duqeeyey waxa uu ku sheegay shixnad hub iyo qalab ah oo Imaaraadku u waday STC magaalada Mukalla. Tallaabadaas ayaa horseeday in STC ay jabto, Imaaraadkuna uu ka baxo halkaas kadib ku dhowaad 10 sano oo uu ahaa awoodda ugu weyn ee dhulkaasi joogta. Rashiid Al Caalami, madaxa golaha madaxtooyada Yemen ee Sacuudigu taageero, ayaa Isniintii la kulmay taliye Fahad bin Xamed Al Salmaan, taliyaha ciidamada wadajirka ah ee isbahaysiga, si ay uga wada hadlaan iskaashiga ciidan. Caalami ayaa waxa uu ammaanay taageerada Sacuudiga ee dalkaasi Yemen oo isugu jirta gargaar bini'aadanimo, mashaariic horumarineed iyo kaalmo dhaqaale oo mushaaraadka ciidamada lagu bixiyo. Khilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Abudabi ayaa waxa uu ku baahay gobolka, wuxuuna iskugu jiraa arrimaha siyaasadda iyo soo saarista saliidda. Labada dal waxay sidoo kale ku jiraan tartan dhaqaale oo adag oo ay ku jirto cidda soo jiidan karta maalgashiga shisheeye iyo dalxiisayaasha ugu badan iyo cidda saami weyn ka heli karta tiknoolajiyadda AI-da. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dadka wax falanqeeya ee labada dhinac ayaa baraha bulshada isku weydaarsanayay eedeymo culus, taas oo muujinaysa khilaaf aan horay loo arag. Boqortooyooyinka Khaliijka ayaa horay khilaafkooda u qarin jiray si ay u muujiyaan midnimo ka dhana cadowgooda guud ee Iiraan. Qoraal Axaddii lasoo dhigay barta X ee telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa waxa uu u qornaa: maadaama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay hurunayso cadaawad ka dhana Sacuudiga, boqortooyadu kama waaban doonto inay qaaddo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Dowladda Yemen ayaa marar hore ku eedeysay Imaaraadka inay xabsiyo qarsoodi ah ku leeyihiin dhowr aag oo ay gacanta ku hayeen, eedeymahaas oo Imaaraadku mar walba beenin jiray. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, muuqaalka sidoo kale asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanideen.